Garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xukun dil ah ku riday haweeney gabar yar oo 7 jir ah ku gowracday gudaha magaalada Cadaado. Waxa uu garsooruhu sheegay in haweeneydaasi ay qiratay in ay si bareer ah u dishay gabadha yar.
Marka waxaan ka soo qaadanayna naftii oo nagu dambeysay hadda. Qof baa qof dilay, hadda waxaa dambeysay ayaantan toddobaadkan. Islaan naag baa waxay dishay gabar yar oo kas u dishay oo gowracday oo weliba qarisay, meel jawaan inta ku riday carro geysha laga soo helay, gabar yaroo saqiir oo 7 jira. Marka iyadii aa laysla yimid maxkamadda loo soo aaday, qofkii lahaa qasaasu dalbaday. Haddii ay caddaatay kadib oo qofkii uu qirtay oo ay tiri anaa dilay oo kas ah, oo qof weyno baaliqa oo ay tahay oo caaqila oo fayow ay tahay oo qiratay, iqraartaasa lagu xukumay, qisaasa loo xukumay. Waxaana loogu daray haddii aad rabto ku bedelo diyo ama iska cafi ama waa dila kartiinba. Waxaa soo haraa maanaca kale, naagtu inay uur leedahay waa mancis, kana saari maayo qasaasta. Intaasoo dhan wax markii lasoo maray, qayrkii waa jirtaa, waxay sidataa ilmo yaray sidataa, gabaray sidataa oo yar oo bila jir ah oo lagu sheegay 8 bilood lagu sheegay, 8-dii bilood oo lagu sheegay waa jirtaa la yidhi, waana way eg tahay markii la arkay. Waxay kale la weydiiyo oo ay tidhaahdo naaskay nuugtaa ama cunto kale cuntaa, caano booray cabtaa, biyahay cabtaa, wixii yalo kale oo dadku cuno oo maaragtay sida caanaha xoolaha iyo caanaha caano boorada iyo caanaha hooyada, inta waa isugu mid, waa laga saxay, taas waa la gaaray. Laakiin haddii wax kusii dhiman yihiin xukunkaasi markii maaragtay waxay u taallaa markii la fulinayo wixii ka soo laabta ilmahaas la sido ama da'dooda ama quudkooda ama kafaaladooda kamaarankooda, qisaastii waa taagantahay iyadu, qisaasta iyadu waa taagan tahay. Laakiin bal intii xadkii lagu sini lahaa naftaas kale, kitaabkeeda iyo hubinteeda iyo takhtarkeeda iyo waxeeda meesha waa kusii jirtaa. Wixii markaa gaari doona markii loo baxo naf in la dilayo la gaaro.
Dhanka kale, waxa uu garsooruhu dhaliil u soo jeediyey odayaal dhaqameedka, kuwaas oo ku eedeeyey in ay mar walba ku xadgudbaan sharciga.
Waxaan kaloo meeshaan uga digayaa dadka yidhaahda aan xeertanno, aan hadda tobanaa xiran, 10 gacan ku dhiiglaa xiran oo meel meeshaas ku xiran saldhiga, iyagana dadkii lahaa wuxuu doonayaa inay ka garbaxaan oo ay ama wax dishaan ama wax gudsadaan ama wax yeelaan. Waa lala-yahay. Waxaa ku gaafan qabiil, qabiil baa ku oodan, oday baa ku oodan, ragga saasa oo noocaasa. Waxaan leenahay diinta cadowgeedii inaad tihiin ogaada. Haddaad is-hortaagto qof xaq lagu leeyahay, kanna wax kuma adan tarin oo xaqii aaqiru la tegayaa soo qabo, kanna wax kuma adan tarin dhibanaha oo wixii xaqiisa is hortaagtay. Hadda sanada qaar xiran yahay, qaarna waa xiran yahay, dhowr bilood uu xiran yahay, intaasna wax xiran loo yaqaan, sharcigana waa joogaa, dhibanihiina waa joogaa, kii wax geysta.